Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn islamarkaana ugu doorana wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo howlgalladiisa military, inta badan goromadii dalka oo burbur baahsan uu u geystay Ruushka waa dalka Ukraine. Ukraine oo mar kale af labadii yeedhaysa islamarkaana dalbanaysa aag duulimaadka ka cagan oo dalkeeda laga hirgeliyo, xarumihii nuclearka oo ay inta badan ku habsatay Ruushka islamarkaana ay noqday trabel meelaha ay qabsadeen. Dowladda Ruushka oo ka digtay in iyaduna dalal kale ku ballaadhin doonto dagaalka oo kamid yihiin dalalka reer Yurub oo adduunka oo si weyn uga gilgishay arrintaas, islamarkaana cabsi xoogan oo soo food saartay. Qodobada kale dabada ku maqli doontaan: xiriirka Soomaaliya iyo Qatar oo gaadhay heerkii ugu sarreeyay abid, Soomaalida gobolka Minnesota oo iyadana hay-adda FBI du ay qaarkood su-aalo weydiisay iyo sababta ka dambeysa, Maraykanka oo isaguna isdaba raacinaya burburinta dhaqaale ee dalka Ruushka idii haya, iyo sidoo kale Sacuudi Arabia banaanka soo dhigtay hanaan kale oo hor leh, daahana ka rogtay qorshe lagu tilmaamay qorshihii ugu ballaadhnaa ee dhinaca markaasi habsami socodka dalkaasi ee dhismaha aragtida 2030-ka ee 2030 visionka, iyo iyadoo dalkaasi u egay inuu ka hoos baxayo wixii loo yaqaanay markaasi nidaamka dadban ee dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Qodobadaas iyo kuwo kale weeye, daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee shirkadda TikTok ayaa ku dhawaaqday inay joojisay barnaamijyadii tooska ahaa ee ka tabinaysay dadku sida live-ka usoo geli jireen ee dalka Ruushka, kadib markay sheegtay inay ka baxsanayso sharciga cusub ee dowladda Russia ay ku dhawaaqday, kaasoo ah in gebi ahaanba la saaro muddo xadhiga la geliyo 15 sanadooda kuwa loo tirinayo inay yihiin wax loogu yeedhay dadka wararka been abuurka faafiya. TikTok oo ka jawaabaysa arrintaasi, kana mid ah shirkadaha markaas iyagu diiday inay cunaqabataynta saaraan maadaama laga leeyahay dalka Shiinaha, dalka Ruushka, ayaa waxay sheegeen inay laakiin sharciga loo yaqaano sharciga wararka been abuurka ah ee Ruushku ay soo saareen inay noqon doonto mid si weyn u saameyn doonto qof walba oo xitaa kamid ah dadka iska caadiga ah iyagu baraha Twitterka ka ciyaara, ka qoob ciyaarka ka sameeya, iyo kuwa markaasi iska sameeya waxyaalaha maadeysiga ah. Laakiin haddii arrintu soo gasho inaad xitaa maadeysi ka sameyso wararka iyo dagaalada, lagana helo macluumaad kicin ah ama loo arki karo wax loogu yeedhay markaasi in uu yahay war been abuura, xataa adoo ku kaftamaya, inay taasi noqon karto ayaa mid aad 15 sannadood ku mutaysato. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inay gacan bir kaga qabanayso warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa u shaqeeyay dalkeeda u dhashay, kuwaas ay ku tilmaantay in ay yihiin dabadhilifyo waaweyn. Maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, ayaa iyaguna ergo ka socota ururka warbaahintan xuduudda lahayn ee Reporters Without the Borders waxa ay sheegeen in ay dacwad ka dhana dalka Russia ay gudbinayaan. Waxay sheegeen inay dacwadda ay tahay kadib markii ay magaalooyin badan warbaahintii taale iyo xarumihii taawaradii dhinaca telecommunicationka, gaar ahaan qeybta wararka lalisa ama wararlisyadii, ay burburiyeen ciidamada awoodda badan ee dalka Russia, ay kamid yihiin magaalooyinka Melitopol ee dalkaasi, Kherson, Kiev, Korosten, Lysychansk iyo Kharkiv, oo ay dhammaantood noqotay goobo ay burburiyeen dhammaan warbaahintii halkaasi ka howlgalaysay ee wararka ay dowladda Russia ay ku tilmaantay inay yihiin propaganda iyo dacayaad ka dhan halkaasi ka soconayay. Ruushka waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgaladooda tan iyo intay ka gaadhayaan ujeedada ugu weyn oo ah in ay yareeyaan awoodii dhinaca dalkaasi uu lahaa galaangal militarina ay ka fogeeyaan waxay ugu yeedheen dalkaasi. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena ay dowladda dalkaasi Ukraine ay dalbanayso in loo soo gurmado mar kale. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa mar kale dalbaday in aag laga fuliyo dalkiisa militariga ka caagan, taasoo ku tilmaamay inay waxtar aada u weyn ay ka noqon doonto dagaalka, isla markaana ay wax weyn tari doonto. Laakiinse iyadoo taasi ay jirto ayaa dowladda dalka Russia waxa ay burburisay inta badan garoomadii dalkaasi, iyadoo ugu dambeeyay garoonkii magaalada iyadoo nabad ahayd oo dhinaca markaasi dalka ka xigta dhinaca waqooyi, oo la sheegay in dhinaca dhaho bartamaha galbeed ee dalkaasi, oo la dhaho magaalada magaceeda lagu sheegay Vinnytsia. Vinnytsia ayaa la sheegay in garoonkeedii casriga ahaa ee halkaasi ku yaalay ciidamada dalka Russia ka mid noqdeen garoomadii ugu dambeeyey ee ka takhalusaan islamarkaana ay howlgab ka dhigaan. Ciidanka dalka Russia ayaa sheegay in awoodda dhinaca cirka ee dalka iyagoo ay maamulaan, waxaana war qoraal, war maqal iyo muuqaal uu soo dhigay madaxweynaha aan nasan ee dalkaasi Ukraine ee markaasi xarbinaya islamarkaana stiilaya Telegramka, Vladimir Zelensky, waxa uu sheegay in ciidamada dalka Russia ay sideed gantaal oo nooca casriga ah ay la dhaceen garoonka diyaaradaha, islamarkaana ay ka dhigeen sidii meel aan garoon ahayn, iyadoo terminalkii iyo gebi ahaanba qeybta dhabaha labaduba ay la mid noqdeen dhul baaba-ay oo godad ka qodmeen. Waxaana ay sheegeen inay taasi sii wadi doonto dambiyada dagaalka ee dalka Russia ay u geysanayaan kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, ciidamada.
Ciidamada lidka diyaaradda haysta ee dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo nooca Su 25 ee dalka Russia ay leeyihiin, taasoo ay sheegeen xataa inuu awoodi waayey in wadihii diyaaraddu uu ka baxsado ama uu sixiimad goosto ama uu barashuud kaga goosto, kadibna uu ku dhintay isla goobta, gaar ahaan duleedka magaalada Kharkiv oo kamid ah magaalooyinka ay burburka xooggan ay u geysteen. Sidaas waxaa sheegaya madaxa guud ee maamulka gobolkaasi Kharkiv, Oleg Synegubov, oo ka digay in ciidamadu ay weli helayaan agab ay kusoo ridaan diyaaradaha dagaalka ee daalay ee dalka Russia. Si kastaba noqotay, Ruushka ayaa la sheegay lana xaqiijiyay in diyaaradihiisa casriga ah uusan dagaalka weli soo gelin, taasoo ka dhigan in ay weli la kala harayaan awoodda baaxadda leh ee dhinaca isticmaalka wax loogu yeedhay markaasi awood xad dhaaf oo ay dalku isticmaalayo. Dowladda dalka Russia waxay sidoo kale tallaabo cad ka qaaday inta badan warbaahinta, websaydyada iyo goobaha wax laga gato ee dalalka reer galbeedka, waxaana dalkeeda ay ka mamnuucda warbaahinta reer galbeedka cilaaqaadka laleh ee dalkaasi ka howlgasha, gaar ahaan waxaa layidhi dalka Russia kuwooda afka Ruushka ku hadla. Wararka trabeelka ah iyo warbaahinta waxaa kamid ah Mediazona, Republic shirkada la yidhahdo iyaduna Snob Russia iyo Antisistiv, oo dhammaantood ah warbaahinta ugu ballaaran ee iyadu dhexdhexaadka ahaa jirtay, laakiinse cilaaqaadka wanaagsan lale dalalka reer galbeedka, oo iyagu in badan ay ka mid noqotay iyo layidhi kuwa ay punpuninta iyo wararka ka dhanka dagaalka sii wadi doona. Waxaa la sheegay in dadkaasi loo adeegsaday sharciga dhinaca kicinta inay isticmaalayaan iyo inay dadka siinayaan fariimo dagaalka ka dhana, ayadoo loo baahan yahay in fariimaha kaliya la gudbinaya ay noqdaan kuwa Ruushka dadkiisa mideeya. Bedelkana waxay sheegtay dowladda dalkaasi Russia inay sii wadi doonto cadaadiska xooggan ay saari doonto waxay ugu yeedhay markaasi dagaal ba'an oo sii socdo. Iyadoo dowladda Mareykanku ay doonaysa in cadaadiska ugu darneed la saaro dalkaasi, ayaa waxaa dhanka kale hay'adda hubka nuclearka maamushay IAEA ay qirtay markii ugu horeysay in dowladda dalkaasi Russia ay go'aansatay in ay cilaaqaadka ay la leedahay hay'adda aysan wanaagsanaanin, kadib markii hay'addu ay sheegtay in walaac xoogan ay ka qabto xarunta dhinaca nuclearka ee Zaporizhzhia, taasoo ay dowladda dalka Russia maamusho. Hay'adda IAEA ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay waxay ugu yeedhay galaangal la'aanta looga ogolaaday dadkaasi, iyadoo ku tilmaantay inay taasi ay tahay wax aan wanaagsanayn. Dalka Poland ayaa kamid ahaa dalalkii ugu dambeeyay reer galbeedka iyaguna albaabada sooga fura dadka reer Ukraine, waxaana la sheegay in dowladda dalka Poland ay sheegtay in haatan ay samaysay in dadka aan la kala soocin, gaar ahaan dadka reer Ukraine, iyadoo qof kasta oo cadaana uu iska soo geli karo wadanka. Waxaana la sheegay in la furay wadooyinkii iyo waadiyadii ugu ballaadhnaa ee laga soo geli lahaa iyo wadiiqooyinkii sahlayay in dalkaasi si xooggan ay dadku soo galaan. Qaybta labaad daawadashana qiimaha leed qatay.